Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama wararka markaa ugu xiisaha badan iyo dhowr qodob oo aan rabno inaynu programkan kusoo qaadanno oo aad u xiiso badan, xaasaasina ah. Haddaba xaaladii ayaa u muuqata inay tahay mid faraha kasii baxaysa, oo qodobadeennan caawa ayaynu gebi ahaanba markaa waxaynu uga hadli doonaa xaaladda hadda dhex taagan Somaliland iyo Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Jabuuti, iyo kulankii habeen hore markaas madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jabuuti ay ku kulmeen Jabuuti, shirkan ay ku yeesheen. Muddadii hadda lasoo dhaafayna ayaa waxaynu ogeyn in dhinaca Etoobiya iyo dhinaca Somalilandba ay gebi ahaanba ay markaa ka wada hadlayeen sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiskii MOU-ga oo dowladda Itoobiyana markaas ay ka go'nayd. Haddaba waxaa dhacda laga soo bilaabo maalintii shalay in dowladdii Etoobiya ciidamo military ah oo dhulka ah inay waddankii Soomaaliya kusoo fasaxday, oo gobolladii ama dhulkii Soomaaliya, weliba dhinacaas Hirshabeelle, in maalintii shalay laga sheegay in ay ciidamo Itoobiyana oo weliba tiknikadii militariga ee dagaalka iyagu markaa wata in ay soo galeen. Maxaa sababay iyo qaabkay ayay u dhacday? Haddaba shirkii habeen saddexaadkii mise habeen hore ayay ahayd uu madaxweyne Xasan Sheekh markaa ku booqday madaxweynihii Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, halkaasna ay ku qaateen wadahadal cabbaar socday ama muddo, arrimo badanna ay ka wada hadleen. Taas ayaa marka sababtay in Somaliland iyo Etoobiya ay soo dedejiyaan arrinkii ama dhammaystirkii MOU-ga ay muddadanba ka hadlayeen in ay dhaqso u dhammaystiraan, maadaama ay u arkeen in Jabuuti iyo Soomaaliya oo iyaga markaa kasoo horjeeda go'aamada ay qaadanayaan ay tahay markaa mid ay kula dagaalamayaan sidii looga hortegi lahaa is-afgaradkii MOU-gii markaa Etoobiya, ra-iisul wasaarihii Etoobiya iyo Muuse Biixi dhex maray. Taas ayaa marka sababtay in Etoobiya ciidamadeedii militariga ay xuduudihii Soomaaliya soo galaan si ay ugu khalkhalgeliso dowladdii dhexe ee Soomaaliya ama dowladdii federaalka ee Soomaaliya. Haddaba Somaliland ayaa iyaduna maanta waxa ay caddaysay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu diyaar u yahay in uu socdaal ku aado waddankii Etoobiya oo uu markaa la kulmo ra-iisul wasaarihii Etoobiya Abiy Axmed, ayaga oo markaa kulankaasi uu yahay qaybtii ugu dambaysay ee markaa lagu dhammaystirayay wadahadalkii MOU-ga, iyo isagoo markaa Muuse hadda si official u saxiixi doona MOU-gu, heshiiskii markaa lagu galay ee ahaa heshiiskii dhulka badda lagu siinayay, oo beddelkeedna markaa uu noqonayo heshiiskaasna markaa loo saxiixo ee Etoobiya la siiya dhul ay iyadu iska leedahay oo Somaliland ka go'aya, Itoobiyana ka mid noqonaya, in uu beddelkeedu noqdo markaas aqoonsi ay Somaliland hesho, taasoo loo qorsheeyey xafladda aqoonsiga markaas ee Somaliland ay dhiganayso in lagu qaban doono magaaladii Burco iyo gobolkii Togdheer, oo ay sheegeen inay tahay magaaladii lagu aasaasay ama lagu dhawaaqay gooni istaaggii Somaliland 1991-dii ama wakhtiyadaasba, ama 95-tii ha noqoto ama 91-dii. Haddaba Muuse Biixi maalmaha hadda inoo soo aadan oo laga bilaabo berri ama berri dambe ayaa waxaa la qorsheynayaa inuu markaa Etoobiya aado sidii marka uu u dhammaystiri lahaa heshiiskii isaga iyo Abiy Axmed dhex maray, kaasoo ugu dambaynta markaa uu qalinku dhici doono markan hadda socodkan uu Muuse ku tagay Etoobiya. Waa arrin aad u la yaab badan haddii hadda Muuse Biixi igu sawirtan uu u aaday Etoobiya xitaa, oo madaxweynihii Abiy Axmed oo isaguba nin meeluu hadda aado aan hayn ah oo meeluu ka baxsado raadinaya, lacalla haddii uu markaa Abiy Axmed usoo saxiixo heshiiskan oo isaguna dhulkaa iyo baddaa uu qaato, Muuse Biixina markaa la dhaho Somaliland ayaan ku aqoonsanay, su-aashii waxay ka taagantahay Somalilanta la aqoonsaday waa tee marka ama waa dhulkee? Ilaan hadda waynu ognahay Khaatumo State waa ay ka go'day Somaliland oo SSC gobolladii Sanaag, Sool iyo Cayn ee beeshii Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Faqashini iyo ay deganaayeen waa ay ka go'day Somaliland oo waxay noqdeen maamul goboleed ayagu markaa ka tirsan Soomaaliya. Haddaba Abiy Axmed haddii uu Muuse Biixi dhaho waan ku aqoonsaday oo waanu ku dhawaaqaynaa oo ay ku dhawaaqaan, su-aasha markaa waxaa imaanaysaa dhulka Somaliland ay leedahay waa la aqoonsaday kee ayuu noqonaya? Ilaan gobolladan hadday ka go'aan dibna la isugu laaban maayo sidaynu wada ognahay. Dhulka uu markaa Muuse loo aqoonsaday ee Somalilandna intee ayay noqonaysaa? Waa magaaladii Burco, Berbera iyo Hargeysa iyo Gabiiley. Intaasi marka waddankii ma noqonaysaa ama wax ay dhul ku beddeshtaan ay leeyihiin? Waa waxyaabaha jahwareerka keenay Muuse Biixina marka ay ka jahwareersantahay.
Iyo dad badan oo markaa siyaasiyiina oo Somaliland iyaga laftigoodu arrinkan la wada. Maanta ugu dambaysana caasimadii Soomaaliya iyo magaaladii Muqdisho waxaa isaguna kulan saacado qaatay oo arrimo badanna ay ka wada hadlayeen, albaabaduna u xiran yihiin, madaxweynihii maamul goboleedka ama hogaamiyihii maamul goboleedkii Khaatumo State iyo madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka ay wada qaateen iyo wada hadalkaasi mid saacado qaatay ayuu ahaa, wax badanna ay ka wada hadlayeen. Shirki markii uu dhammaaday ee madaxweyne Fadhiya ka soo baxayna waxaa la sheegay in uu guul ku dhammaaday, balse faahfaahin kale oo dheer markaa lagama bixin. Macnaheedu waxa ay noqonaysaa arrinta uu markaa Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlayay tan Somaliland, Etoobiya ay rabto inay heshiiskii ugu dambeeyey ay markaa qalin kusoo saxeexaan, ciidamadii Etoobiya ee soo galay dhulkii Soomaaliya, intuba horta way isku wada xiran yihiin. Shirkii uu markaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud habeen hore ku aaday Jabuuti ee uu markaa Ismaaciil Cumar Geelle la kulmay, meeshana waxaa cad horta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle arrinkan MOU-da waa xaqiiqdii marka laga hadlo waa mid iyagu ay hore markii hore bilaabeen, balse maanta iyo wakhtigan aynu hadda joogno waa mid ay dagaal kula jiraan oysan raalli ka ahayn ayaga. Marka siyaasad xumadoodii ayaa meel walba iyo boqol albaab kusoo furtay iyo waxay ayagu cagahooda ku raadsadeen. Muuse Biixina waa ay uga dhigan tahay si uu markaa isaguna kursigiisa usii fadhiyo in la dhaho Somaliland ayaa la aqoonsaday, balse Somalilandu intee ayay noqon ayaa ay tahay. Madaxweyne haddaba Khaatumo State ee madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye isaga laftigiisu arrinkan waa ay soo gelaysaa iyo Khaatumo State ba, maadaama uu Khaatumo State iyagu ay dhulkoodii goosteen, Somalilandna aqoonsigan hadda la leeyahay waa la aqoonsanayaa mid hadhowto isku dhaciya dhibaato ay ka imaanaysaba uusan shaki ku jirin. Oo waa hubaal Etoobiya haddii ay markaa la timaado arrin ah inay Somaliland aqoonsadeen, waxaa dhacaysa in laysku hor yimaado oo laysku dhaco, dagaal hornana uu meeshii ka bilaabmo. Ilaa dhulka ay rabto Somaliland ay leedahay waana la aqoonsanayaa waa dhulkan SSC ee Khaatumo State iyo gobollada ugu waaweyn oo ay rabta inay ku xisaabtanto, balse iyagu waa dad hadda Soomaaliya ka tirsan oo Somaliland wax la dhaho maba aaminsanaba, waa ayna ka go'een. Taasina waxay sababaysaa in dagaal horle markaa la iskaga hor yimaado. Muuse Bixi marka kulanka uu berri ama berri dambe bixi doono iyo dhammaystirka markaa is-afgaradkii MOU-da, mid uu Abiy Axmed wax u qaban kara ama aqoonsan karaa ma yahay, mase waa mid weli iyo sheeko dhalanteed uu wado oo ah igu sawir iyo Etoobiyan aaday? Ilan wax suuragala inaysan ahayn cid walba way og tahay ama aysan dhici karin, taasoo Etoobiyan ku kaliftay in dhinacii Soomaaliya ay xitaa khalkhal geliso oo ciidamo ay soo dirto. Ciidamada sababta loo soo dirayna waa in dowladdii Soomaaliya markaa khalkhal la geliyaa oo buuq markaa looga furaa gudihii Soomaaliya iyo in weerar lagu soo qaaday. Haddaba waxaan rabnaa inaynu soo qaadanno oo isaguna ka hadlaya waa Suldaan Dubad Qaal, oo weliba isagu sheegay Muuse Biixi iyo arrintan aqoonsiga iyo waxaan loo hamiyey dig leeyahay inay tahay markaa wax igu sawira oysan waxba ka jirin. Suldaan Dubad ayaan rabnaa inaan soo qaadno videogiisa iyo isaguna markaa falaaqada uu ka bixiyey, maadaama uu xog badanna ka og yahay iyo waxa ama wacdiga markaa meeshii ka socda ee xaqiiqda ah. Bal Suldaan Dubad Qaal iyo videogiisa.
Ku saabsan yahay sida title-ka ku aragtaan, ninkii Koraan Dhakre wuxuu cararayaa Etoobiya, waayo ninkii masaajidka ku xaaray ee Xamar fadhiyey iyo ninkii Jabuuti ku xaaray ayaa isugu tegey malaa Jabuuti. Isaguna wuu cararayaa wiigan oo iyaguna de waadiga ogaa Jabuuti baa 135 baa la geeyey dekedaha adduunka. Ila Imaaraad baa daba joogo, badihiisii galeen. Ninkii Makhnuud buu badihiisii galay. Marka korankii wuxuu cararayaa isla soo sawirayaa iyo dee sheekooyinkii ay Hargeysa masaariifsan jireen, masaariif kale maya, waa sawir, sawir quutayaal baa layaa ayuu cararayaa. Nimankiina halkan waxa dee badda iyo waxay ka hadlayaan garan mayna iyo kursiga ay cuneen iyo waxaa laygu yidhi kursiga xitaa Canfari looma wada, Kenyaati baa loo wadaa iyo qurn iyo khashaabir finish. Waa tii darwiishada inoo sheegtay. Marka waa cajaa'iba wey. Marka waxaan leeyahay horta waxaa idin xukumayaa waxa noocaas.
Horta Suldaan Dubbad dhowr arrinba waa uu ka hadlay. Madaxweynihii Soomaaliya iyo Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynihii Jabuuti, kulankii ay wada kulmeen inuu markaa sabab u noqday Muuse Biixi inuu dhaho arrinkan ayaan soo dedejinayaa oo wax ayaynu markaa kala seexanaynaa ama saxiixii ugu dambeeyey is-afgaradkii aynu ku wada heshiinay ayaynu maanta dhammaystirkeedii samaynaynaa.
Meesha waxa u aaday ayaa uu dhahay marka sheeko ah igu sawir keliya ee wax dhici kara ama suuragal ah inaysan ahayn, taas inaku waa idinka soo hadalnay, balse haddana wax walbo ay dhici karaan. Waxaynu ognahay damaca doqonnimada ah ee ku jira markaas madaxweynihii ama ra'iisul wasaarihii Itoobiya ee ninka Oromada ah ee Abiy Axmed. Muuse Biixi ulajeedadiisa, maadaama oo marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay shir galeen, isagiina magaaladii Hargeysa uu markaa qalalaaso kale uga furan yahay, xaaladdan sidee ayaad ku dejisaa ama aad ku qaboojisaa ayaa uu horta marka meesha u aadaya, iyo in uu sawir kula soo galo oo ah mid ayaan la wadwado oo Somaliland iyo Itoobiya ayaa heshiinaya oo Somaliland markaa aqoonsi ayay helaysaa, shacabkii reer Somalilandna ay markaa ku degaan iyo magaalada Hargeysa buuqii ka furnaa. Shirka marka Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud dhex maray, ayaga laftigooda ayaan ahayn horta kuwo la aamini karo oo tuugo kale ah. Waxay ku shireenna ilaa ay hadda wax cad ma ahayn. Muuse Biixina ayaga aad ayaa uu marka uga baqay ama uga xumaaday. Abiy Axmed laftigiisa shirarka ay markaa labada madaxweyne galeen wuxuu ka qabaa isaga laftigiisu cabsi weyn iyo in ay dhiilkii markaa baabi'in doonaan, balse dhiilka Itoobiya mid xaqiiqa ama wax suuragal uma aha. Ninka ilaahay hadda ka waashay ee marka ka walwalsan waa Muuse Biixi, oo isaguna jaaniska keliya ee uu markaa gaadaya ay tahay siduu xaaladan Somaliland ka socota u dejin lahaa. Marka ilaan Somaliland way kala tagtay, labadii gobol ama saddexdii gobol ee ugu weynaa waa ay ka go'een, oo ah Sool, Sanaag iyo Cayn, oo dadkii lahaa waxay dhaheen Soomaaliya ayaanu ka mid nahay, Somalilandna wax dambe oo la dhahaa ma jirto. Iyagiina maamul goboleed ayay noqdeen si officialna markaa waa ilaa iyo Soomaaliya iyo adduunka markaa u aqbaleen. Xaaladda marka dhinac walba ayay ka kacsantahay oo meel walba waa laskaga shidaya.
Haddii ay tahay Jabuuti iyo hadday tahay Soomaaliya iyo hadday tahay Hebeland iyo Baktiland iyo Belenland iyo Baasland iyo ya waa waxaa weeye korandhaqlena maxaar buu socdaa. Nimankii sarjooga ku xaari jiray eelku xeeran tahay walaa 22 by 20 iga hooya, iga hooyo aftadii la galo. Ya Soomaali waa u Soomaali, ya Soomaali waa u Soomaali. Marka waxaan leeyahay horta waxaa idin haystaa waa waxaa weeye korandhaqle waxaanu Amxaare kaga socday baaba'aysa isaga inoo soo sheegi, laakiinse bad la hayaa ma jirto, bad la hayaa ma jirto. Dadkii lahaa baa difaac kaga jira iyagoo macawisleeya. Midda kale waxaan maqla war uma haynee, nimankii Amxaarada ahaa waxaabay iska soo gelayaan dhulkii koonfureed. Markuu yidhi iga baxa oo dee kii xumaaye masaajidada ku xeeraya gacanta laalaadin, gacanta laalaadinay ee meelaha biyogelinta lagaga sameeyey. Horta waa cajaa'ib ummadaya Soomaaliyeed. Waxaan markaa u sheegayaa reer weliba degaankiisa inuu difaacdo, ila dowlad ma hayno Soomaaliyeed, wax sooma dowlad Soomaaliyeed la yidhahdaa ma jirto.
Horta waxaan been ahayn arrinkan uu Suldaan Dubad sheegay. Dowlad Soomaaliyeed oo horta waddankii ilaalin karta ama amnigiisii sugi karta ma jirto, oo nimanka meesha jooga ayagii ayaa mooriyaan ah oo raba inay dadkii ama dhibaateeyaan ama ay waddankii xitaa iibiyaan, oo ta aysan dadka ogeyn baaba xitaa mid la isweydiiye ah. Asbuucan horaantiisi waxaa dhacday madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu aaday waddankii Norway, halkaas oo curyaana oo markaa boqor u ahaa ee Norway inuu dhahay ninkani muxuu iga soo doonay, ma inuu markaa sawir ila galo ayaa uu u yimid, taasoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sharaf dhac iyo wax aad u falxun uu meesha kula kulmay. Haddana shaki badan waxaa keenay baddii Soomaaliya markii ay Kenya isku qabsanayeen, waddanka dhaqaalaha bixinayay wuxuu ahaa Norway, oo waddanka Kenya isagu markaa dabada ka soo riixayay si dhulkii Soomaaliya ay xoog ugu qaataan. Norway ilaa intaas kama harin, waa ay daba socotay. Bal hadda sawirka halkaa aan inoo saaran ila fiiri, waa arrinka shakigaba keenay iyo in laga hadlo. Heshiiskaas marka ay Soomaaliya iyo Norway kala saxiixanayaan ee aan la shaacinin, soo ma noqonayo baddii Soomaaliya ee markaa Kenya maxkamaddu ka soo celisay, oo weliba dhul xitaa iyaga markaa loo ogolaaday dhowr kilomitir in ay Kenya qaadato dhulkii, ayaa haddana maanta waxaa socota in Xasan Sheekh Maxamuud uu heshiis kale la galo si dhulkii Kenya markaa looga soo celiyey uu maanta dib ugu celiyo. Oo waata hadda heshiiska halkaa sawirkaa inooga muuqda, heshiiska sawirkaa marka inooga muuqda aynu u jeedno Mid fudud maaha Soomaaliya, idinka dhinaca kale ayaad ka eegayseen, balse kaas ayaa xaqiiq ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh meeshaba waxa uu u tegey iyo heshiiskaas la kala seexday in baddii Soomaaliya iyo ceelashii shidaalka ee ku jiray ee dhaqaalaha badan ka buuxay inuu mar kala gado oo uu Kenya ku wareejiyey. Markaas sidii haddaba dhacday ee markii Etoobiya ay Somaliland la heshiinaysay, kow waxa saxeexay waxay ahayd Madaale iyo dowladdii Soomaaliya oo iyagu xagga ugu tegeenba oo ogolaanshiyaha kowba ayaga ayaa bilaabay. Maantana tiyunbaa socota oo dadkii waa ay ka boojiysan yihiin, balse berri ka maalin waa ay soo baxaysaa Xasan Sheekh Maxamuud shirkaa uu la galay iyo heshiiskaas uu marka dowladdii Norway la galay inay tahay mid baddii la soo celiyey ee lasoo badbaadiyey dib loogu celinayo oo lacag kale laga cunayo. Maantana maalinaan ahayn ayaad ogaan doontaan taas oo laga hadli doono, ay bannaanka usoo bixi doontaa. Arrinka marka uu Suldaan Dubad ka hadlay waa wax xaqiiqa. Dad Soomaaliyeed ama dowlad Soomaaliyeed ma jirto. Dowladdii aynu haysanay waa tii aynu ka hiilinay ee la riday. Maantana Etoobiya oo shalay aynu ogeyn meesha inaga taagnayd iyo sida inooga baqaysay, maanta waxaa dib u soo celiyey waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo waddankii inuu baabi'iyo oo qofba uu meel ka dhaca. Markaas ilaa Xasan waynu xasuusanaa, waa ninkii isagoo madaxweynaha Villa Soomaaliya nin xunoo sarkaaloo Etoobiyaani uu cagta intuu saa u kor saaro uu amarka siin jiray. Xasan marka tii ayuu rabaa marka maantana inuu sameeyo oo dalkii uu ka dhigo wax ay dad ajnabi maamulaan. Walle waa lagu jabay meesha.
Waxaan leeyahay reer walowba intaada aad degto, ilaa maxaala kuu meel maayo, hubna waa haysataane, bal reer walowba intaada difaaco, kuwa Galmudug ay Galmudug difaaco, Puntland ay Puntland difaaco, oo bal ka baxa ajnabiga intu ku jira. Dee miyaa ka bixi karaysaa? Miyaa ka bixi? Eeg, idinka xiniyaa sule, laakiinse markaa ajnabiga aragtaan bahal ba idinka jeexma. Way sognahay inagu, way sognahay. Taasina waa horta waa taa oo waxa weeye korankiina xaggan u cararaya, iyagina Jabuuti yaa labadii munaafiq xeeradii baa maqan. Ila waa nimankii xeerada iyo hablaha iyo sinayno arkayne, midna xeerada soo xambaaray koran.
Shirkii iyo kulankii horta balaayo oo dhan ka dhacday, arooskii markaa lagu heshiinayay ee xaqdarrada ahayd ayaa uu ahaa, oo maantana ayagii heerkaa kala geeyey, oo markaasna kow ay isugu imaadeen dulmi. Suldaan Dubad aad ayuu ugu mahadsan yahay inuu arrintaana mar labaad dadkii xasuusiyo iyo dadkii shalay dulmiga isku raacayay maanta inay xaqii marka ku wada dirireen ayagoo qabiil nacayb uu dhammaantood ka wada sinaa. Suldaan Dubad ugu dambayntii marka wuxuuna dhahay Soomaaliya dowladi ma jirto, balse reer walowba adigu dhulkaaga maamulo oo dhulkaaga ilaasho, ama Galmudug ha ahaato ama Hirshabeelle ama Puntland ama Koonfur Galbeed ama Jubbaland ama Somaliland. Ilaa waa aynu u jeednaa madaxdii waddanka iyagii ayaa dhulkii gadanaya, iyagii ayaa ninba meel u ordaya iyo madaxweyne kale. Xasan Xaraash ama Xasan Dal Burburiye Jabuuti markii uu ku orday ayaa Muusena waxa uu orday isna inuu Abiy Axmed iyo Addis Ababa aado iyo sheeka igu sawir ah, iyadoo aynaan horta hubin hawshu markaa saa ay u dhacayso, balse wax walba waa ay dhici kartaa oo Abiy Axmedna damiciisa naqaanaa iyo daqonnimada Muuse Biixi ku jirta markaas. Balse nin walbaba isagu dhulkiisa ha ilaashto. Maamul goboleed walba oo Soomaaliyeed ama qabiil walba oo Soomaaliyeed dhulkooda ha ilaashtaan. Soomaaliya dowladi kama jirto. Dulmiga iyo waddankii in la baabi'iyana waa wax cad oo aynu u jeedno, oo ninka Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka kow ah. Abiy Axmed weerarka uu soo qaaday iyo dhibaatada uu Soomaaliya ku hayo waxaa ka weyn tuu Ismaaciil Cumar Geelle ku hayo. Uu dowladdii Soomaaliyeedna ku burburiyey, uu xididadii ugu jaray intii la sameeyey, haddana uu raba in lagu kala yaaco oo lagu baabi'iyo. Iyo ninkan Soomaaliya madaxweynaha ka ah oo ah ninaan aqoonba u lahayn wax dowlad la dhaho, oo u malaynaya dowladnimadu wax lagu ciyaaro ama qabiil qabiil inay tahay, oo aan waxba kala aweyn, oo nin hurdaysan ah ayaa uu jaanis u helay. Marka Soomaaliya waxa la dhahaa ma jirto, dowladu way baaba'day, ee nin walbaba meeshaada adigu ilaasho oo cadowgana iska celi. Intaasunbaa muhiimadda lagu soo gabagabaynayaa. Iyo Muuse Bixi oo markaa isaguna hawsha u aaday igu sawir ah, balse aan waxaan aaminsanay igu sawir maahane, Khaatumo SSC iyo maamulkii waa inay diyaar garoobaan arrinkan, waa inay dhug u lahaadaan. Arrinkaasi mid fudud ama ciyaar ciyaara ma ahan. Waynu ognahay wax walba oo ka suurtooba ama dadkaa ka imaan karaa. Marka sidii lagu diyaar garoobi lahaa oo labada dhinacba, ama mid Etoobiya ha ahaado ama kan Muuse Bixi iyo ciidamadii markaa shantii qof ee u hartay ha ahaadaan, waa in mar walba diyaar loo galaa.
Muhiimadda waa intaasun. Videogan halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaynu isugu imaan doono wixii update cusub iyo wixii akhbaare markaa kusoo kordha, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.